Sheeko ku saabsan magaalada Beledweyne, weli qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu magaaladaasi ku sameeyay afarta xaafad ee ka tirsan waxaa gaaraya gargaar ay iska soo aruuriyeen qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo daafaha caalamka. Haddaba qoysaskaasi qaar ka mid ah ayaa la gaarsiiya deeq. Hase yeeshee wariyaha telefishinka RTN Xuseen Diini oo Beledweyne ka soo warramay waxa uu leeyahay deeqda dadka soo gaaraysa iyo xaddiga dhibaatadu, weli dhibaatada ayaa xoogan oo kaalmada waa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Canshuur Cali Baabul iyo Ilyaas Cabdi Xayuuke oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa deeq lacageed oo ay ka soo aruuriyeen dad ku nool halkaas waxaa maanta la gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Beledweyn, kuwa oo ay saamaysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyn. Qoys kasta oo ka mid ah dadkaas ayaana la gaarsiiyey lacag dhan $50. Ugu horeyn ayaa waxaa 50 qoys oo ka mid ah dadkaas kuna noolaa xaafadda Buundaweyn loo qeybiyey deeqda lacagta, waxaana bixinta deeqda si wadajira loogu wakiishay in ay bixiyaan Maxamed Cali Geedi Timacade iyo weliba Cali Muuse Maxamed. Qaar ka mid ah dadka Buundaweyn lagu siiyey lacagta ayaa ka mahad celiyey.
Walhana siiyeen mase oo guryaagan dudumeen oo biyahana galeen oo rafaadsanna oo geekana sii $50 oo lacageena sii deeqdas ninsheene. Ilaahay wali inku tuugana intaas iyo inku badana intii yoon Ilaahay insa helo unuuna naga ka ow barina.
Kii wax noo keenay, kii wax noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annaga waa noo koow, waa noo laba ma aha. Guryihii waa naga dumeen, adduunyao dhan ma haysano. Waa mahadsantihiin $50.
Cali Muuse Maxamed ayaa ka warbixinaya tirada inta ay siiyeen iyo halka ay ka timid deeqda lacagta.
Masaakiintaan soo gaarsiiyey deeq lacageed oo usoo wakiishteen, waxay usoo wakiishteen nimankaasoo jada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxay usoo wakiishteen Canshuur Cali Buraale, Ilyees Cabdi Xayuuke oo jooga Minnesota. Dadkan oo 50 qofood, 50 qoys ah ayaan soo gaarsiinay lacag deeq ka timid dalka Maraykanka, walaalahay muxsiniinta kusoo sadaqaysteen.
Intaa kadib waxaa loo jihaystay deegaanka Ceel Jaalle oo 50 ka mid ah qoysaska ugu liidan halkaasna la guddoonsiiyey deeqda lacagta, taas oo tirada guud ka dhigaysa 100 qoys in la gaarsiiyey deeqda lacagta. Xubno ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay bixinta deeqda lacagta ayaa ka mahad celiyey.
Walaalahay oo noo soo gurmaday, magan Alle magan rasuula yihiin. Ibaanka Allaha ayagana geliyo, annakana Allahana geliyo. Waxay noo soo dhiibeen waana sugaynaa, hadda ka dambe gacan weynaan ka sugaynaa weliba. Inta ka waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen. Laga helaa iyo lagu helaa waaye, waa magan Allah iyo magan rasuul.
Maxaa lagu siiyey adiga?
Aniga $50.
Haye.
Ilaahay waa helnay waxaadna siideen. Khayr Allah idi siiyo, nabad Allah idi siiyo. Annakana Ceel Jaallan ku dhibaataysnayn, 50 50 dollar waa helnay. Intii keentay iyo intii haddana wacdaba khayr Allaha siiyo, iyo intii soo dhiibtay waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr idi siiya, adikana khayr badan aa idaga sugaynaa. Ceel Jaallan ku rafaadsanayn, bac ma haysano, hunguri ma haysano, waxaan haysano mala, haddaa naloo bilaabay.
Maxamed Cali Gedi Timacade ayaana ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceel Jaalle, isagoo ka warramay tirada dadka ay lacagta siiyeen iyo halka ay ka timid.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11aad 2019-ka, waxaan soo gaarsiinay dad walaala ah oo dhibaataysan deeq lacageed ay noo soo dhiibeen walaalaha Minnesota group ama walaalo degan Minnesota oo ay soo wakiisheen Ilyaas Cabdi Maxamed Xayuuke iyo Cabdiraxmaan Cashuur. Lacagtaas oo dhammayd ilaa iyo $2,500 iyo oon ugu talagalnay dadka walaalaha ah oo aan siinay 50 qoys min $50, kuwaasoo ahay kuwo u dhibaataysan. Waxaan leenahay walaalihii soo gudbiyey, jazaakum Allahu khayran axsan aljazaa. Ilaahina miisaanka xasanaadka haydin saaro. Intaa iyo inka badanna waa idin sugayaan walaalihiin, waa waxaad iskula dhalateen, iskula joogtiin. Waxaan rabnaa marka dadkaas ayaga ah ee tabaalaysan ee meeshaa joogo in intii naloogu soo dhiibay aan gaarsiinay, annagoo ka wakiil ah ragga Minnesota jooga oo ay usoo wakiisheen Ilyaas Cabdi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabshuur, oo Cabdilyaas iyo Cabdixakuun Ilyaasna ay sii cashuurteen, ay sii wakiishaan aniga iyo walaalkeen Cali. Waa soo gaarsiina deeqdii, waana dadka aa ujeedin. Nin kastana waxaan siinay $50, waxayna noqonaysaa 2,500 oo dollarka Maraykanka. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen meel ka khayr badan Allah idin geliyo, waxaad filaysiin wax ka khayr badan Allah idin siiyo, waana dadkiinnii. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran axsan aljazaa.
Magaalada Beledweyne ayaa tan iyo fatahaadii kadib waxaa si isdabajoog ah usoo gaaraya gurmadyo kala duwan dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadii Beledweyn ku dhufatay. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN,